Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya idilkiinba, kusoo dhawaada laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Waa raadiyaha maqal muuqaalka dalkan Finland oo markaasi mawjadda uu kasoo galana uu yahay 100.3. Haddaba waxaa la gelayaa oo la gudagelayaa bilahanba ilaa bisha Abriil oo lasoo gabagabayn doono doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee lagu tartamayey xildhibaanada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka kala duwan ee dalkan Finland. Haddaba xisbiyo kala duwan ayaa loo tartamaya oo ay markaasi Soomaalidu tartamadooda ay ka qayb galayaan, iyo weliba dadka ajaanibta ah iyo dadka waddanka u dhashay intaba. Haddaba haddii aad tahay muwaadin ku dhaqan waddankan, sharcina haysta, waa lagu ogol yahay inaad doorashada ka qayb gashid oo aad codaysid, halka dadka qaar ay leeyihiin dadka baasaboorka weyn haysta unbaa codaynaya. Ma aha sidaasi, ee waxaa codaynaya qof kasta oo degenaansho ku leh dalkan Finland una tartamaya markaasi xisbiyada kala duwan, kuwa markaasi ka qaybgala doorashada iyo kuwa markaasi u ololeeya oo codeeya. Haddaba aynu iska dayno isdhexraacii iyo isdhexyaacii aynu hore nalooga bartay, ee aynu noqono dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankan, waxna ka bartay sida loo codeeyo. Haddaba doorashadu waxay bilaabanaysaa toddobaadyada inagu soo aadan, waxayna dhammaan doontaa bisha Abril dabayaaqadeeda haddii ay baraali ka dhigo, oo markaasi golayaasha deegaanka cidda ku guulaysata ayaa kalka dambe oo 2 sano ay soo socota ku guulaysan doona doorashada aqalka baarlamanka, oo markaasi noqon doona xukuumadda haatan xukuumadda bedesha, ama iyaga unbaa dib usoo noqon doona haddii ay baraali ka dhigo. Waa hadba sidii markaasi tartanku u dhacee. Haddaba Soomaali fara badan ayaa ka qayb galaysa sanadkani, kuwo cusub iyo kuwo horey aynu u naqaanay intaba way ka wada qayb galayaan. Haddaba aynu soo dhaweyno dadka kala duwan ee markaasi amaba aad u codaynaysid ama isagu codka qaadanayaba intaba. Haddaba aynu u codayno walaalaheena Soomaaliyeed ee markaasi ka qayb galaya tartanka. Noqona qof aan codka la seexan, ciddaa doonta sii, ha noqonin qof codka la seexda, oo waxaa loo baahan yahay codka ummadda Soomaaliyeed iyo xuduurkooda iyo macnihii muuqaalkooda guud iyo tiradoodaba in la ogaado, si markaasi loogu xisaabtamo oo loo yidhaahdo allay lehe waa codbixiyaal ee yaa lagu saqjaami sanadkan. Sida aad la socotaanba, ajanabiga aad baa loogu ololeeyaa oo tartanka loogu galaa waxyaabaha markaasi lagu ceebeynayo ajaanibta, oo xisbiyada ayaa tartan ku gala, inkastoo uu u badan yahay xisbiga markaasi Perussuomalaiset amaba xagjirka ah, iyadoo haatan sida aad la socotaanbana uu dalkii hooyo wasiirka arrimaha gudaha ee haweeneyda ka ah wasaaradda arrimaha gudaha Rantanen ay gaadhay dalka Soomaaliya, caasimadiisa Muqdisho, halkaasna ay kula kulantay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, kuna lana soo saxiixatay sida la sheegay, amaba iyadoo afkeedaba ka sheegtay in markaasi dadka Soomaaliyeed ee aan sharciga lahayn iyo kuwa dembiyada galaba markaasi ay ugu celiyaan dalkoodii hooyo ee Soomaaliya. Haddaba waddamada ilaa iyo haatan celinta bilaabay waxaa ka mid ah dalka Finland, Jarmalka iyo weliba waddanka Maraykanka oo Donald Trump uu isagu toosba codka iyo doorashadaba ugu soo galay. Sidii oo kale bay Rantanen iyo gruubkeedana ay markaasi ololaha doorashada waddankan Finland golayaashooda deegaanka ay markaasi uga qayb geli doonaan amaba ugu geli doonaan haddii Ibraali ka dhigo. Haddaba sidaa ula socda oo codka codeeya, fadlakum min fadlakum codeeya oo codka aynu bixino si waddanka inaynu degannahnay loo ogaado, oo markaasi dad aan beri ka maalin waxyaabaha yaryarka aan loogula soo hagaagin oo loo yidhahdo war hey, ka leexda dadkan, waa codbixiyaal,